Howlgalkan oo galay maalintii toddobaad waxa uu si habsami leh uga socdaa deegaanada degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, waxaana lagu baabi'iyey muddadii uu socday in ka badan 31 seere oo si sharci darraa loo ootay, kuwaasoo laga sameeyey goobaha dhuldaaqsimeedka. Howlgalkan oo muddo 5 maalmood oo loogu talagalay inuu ka socdo degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ayaa lagu daray muddo dheeraada, waxaana ka warbixinaya sida uu ilaa haatan u socdo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi.
Howlgalkani wuxuu ku jiraa maalintii toddobaad. Khamiista maanta khamiisteedii ayaanu bilownay, jimcihii oo la nastay mooyaane toddobada maalmood ee kaleba howlgalkani wuu socday. Waxaanu baabi'inay runtii dhul aad iyo aad u fara badan oo si sharci darraa loo ooday, oo xoolihii laga xidhay, oo dhirtii la gooyey. Soomaalidu waxay ku maamaadaa gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Hawsha haddaan la iska kaashanin dawlad iyo shicibba, dawladduna keligeed waxba ma qaban karto, odayaashuna keligood waxba ma qaban karaan. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa sida xilkasnimada ah ee hawshan aad isaga xil saarteen, aad heeganka ugu haydeen toddobadii maalmood ee howlgalku socday. Insha Allahu tacaala waynu dhammaystiraynaa. Degmada Daarasalaam baynu ku jiraa, waynu gebagabaynaynaa. Ood qura lagagama tegi doono, ood keliya oo sharci darro ah oo deegaankan taalla lagagama tegi doono insha Allahu tacaala. Waynu dhammaystiraynaa. Markaynu dhammaystirana waxaynu u gudbaynaa degmooyinka kale.
Maxamuud Ibraahim Maxamed Guri Barwaaqo, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka Maroodijeex, Jaamac Weli Maxamed, isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga gobolka, iyo qaar ka mid odayaasha deegaanka howlgalkani ka socdo ayaa ka mahad celiyey qaabka howlgalkani ilaa haatan u socdo.
Maanta waxaan ku jiraa oonu hadda bilownay shaqadii maalintii toddobaad oo aanu ka bilownay meesha lagu yidhaahdo Dhamal Dacar leh, oo ah meesha ugu beeraha badnayd, ilaa iyo haddana aanu marayno ka marayno dhowr iyo 20 beerood, dhowr iyo 20 oodood beer yaan odhanine. Hawshu way socotaa, waanay soconaysaa insha Allah. Wuxuun baan leeyahay dawlad iyo shicibba ha loo diyaar garoobo insha Allah.
Cidda ku celisa oodaas ee dadkaa uu tacabku kaga dhacay, ee waxaasoo odayaal isugu yimaadeen, ee waxaasoo dawladdu isugu timid, cidda ku celisa waxaa qaban doonaa xeerka 69 ee 2015-ka ee la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxeexay.
Muddabana way socotay, maanta maalintii toddobaad baanu maraynaa. Intaa hadh iyo habeen waa soconnaa, waana lala joogaa. Waxaa mahaddaale dawladda cusub ee hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi.